Hayna ku daawey saddex xubnood oo halkan aan magacyadooda ka yeedhin doono: Xildhibaan Aadan Cabdilaahi Xasan, Xildhibaan Daahir Cumar, Xildhibaan Daahir Maxamed Cumar iyo Xildhibaan Maxamuud Salaad Warsame. Rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Xubnaha golaha wakiilada Waqooyi Bari, guddoomiyaha guddida heer federaal iyo xubnaha kale ee la socda, guddoomiyaha maxkamadda sare, xubnaha guddida hubinta iyo ansixinta golaha wakiilada, saxaafadda, marti sharafta iyo dhammaan mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay madashan qiimaha leh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca guddida hubinta iyo ansixinta golaha wakiilada ee Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaa farxad noo ah maanta inaannu joogno madashii lagu dhaarinayey ama lagu soo gebagabeeyey shaqadii cuslayd ee aanu gacanta ku haynay. Waxaan marka hore rabaa inaan u mahadnaqo dhammaan mas-uuliyiinta xildhibaanada, kuwii soo baxay iyo kuwii aan soo bixin labadaba. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadnaqo mas-uuliyiinta ay ka mid yihiin wasaaradda arrimaha gudaha heer federaal, mas-uuliyiinta guddida farsamada oo guddoomiye u yahay Axmed Nuur iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale oo nala shaqeeyey oo na garab istaagnaa. Waxaan rabaa inaan si weyn ugu mahadnaqo xubnaha saaxiibaday oo aan guddida wada ahayn, oo aanu ahayn toddoba xubnood oo ahaa xubno mas-uuliyiin oo howlkara oo aad iyo aad si midnimo aan u wada shaqaynay. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan isleeyahay waxaynu joognaa meeshii aynu doonaynay inaynu soo gaadhno. Waxaanu doorannay xubnihii na soo gaadhay oo tiradoodu ahayd 100 iyo dheeraad musharaxiintii u tartamayey xubnaha golaha wakiilada Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaa ku guulaystay kadib markaanu baadhnay shuruudihii iyo habraacii u degsanaa xulista xubnaha golaha wakiilada, faylalka ama dhugmatiskaana soo gaadhay. Waxaa nasiib u yeeshay markaanu si weyn u baadhnay oo dhinacyo badan ka qiimaynay 83-ka xildhibaan ee hadda hortayda fadhiya. Waxaan idin leeyahay mudanayaal iyo marwooyin, dhammaantiin hambalyo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay runtii inaanu ahayn guddi si wanaagsan oo dhammaystiran oo heerkii laga doonayey ku kala reebtay musharaxiintii ka soo qayb galay ama soo doontay inay u tartamaan xubnaha golaha wakiilada ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo bahda dhaqanka, ismada dhaqanka ee Waqooyi Bari Soomaaliya, cuqaasha iyo cid kasta oo saamayn iyo door ku lahayd hawshan. Sidaad la socotaan, habraac si wacan la isla hubiyey oo ay naga jeegangaraysay wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, isla markaana musharaxiinta iyo dadka talada wada ay ku qanceen ayaan ku shaqaynaynay. Waxaanu ahay guddi dhexdhexaad ah oo laga filayey inay maantoo kale midhahan aanu guranayno ama midhahan horteeda taagan ay ka soo baxaan. Waxaan isleeyahay markaan wax badan qiimeeyey waxaanu buuxinnay wixiina laga doonayey. Waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaadba idin idhaahdo dhammaantiin xubnaha golaha wakiilada hambalyo. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga yeedho xubnihii lixda xubnood ahaa ee ila shaqaynayey oo hadda halkan fadhiyo, dhammaantood inay halkan soo istaagaan si aad isu barataan saaxiibadiinna xildhibaanada golaha wakiilada oo markay inoo yimaadeen ahaa niman musharaxiina oo inoo yimi, laakiin maanta ah xildhibaano inoo soo baxay oo ina mateli doona. Soo dhowaada guddoomiyaal. Aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin lagu soo xulay khibrad, mas-uuliyad iyo aqoon. Waxaan is leeyahay waxay ahaayeen mas-uuliyiintii ugu habboonaa oo shaqada loo dirsado. Waxay ahaayeen xubno isku midaysan oo aan khilaaf lahayn oo kalsooni iyo wadar ku wada shaqaynayey. Mudanayaal, maanta waxaynu farxad inoo ah dhammaanteen inaynu hor taagannahay xubnihii golaha wakiilada oo hadda horteenna ay fadhiyaan 83-kii xildhibaan ee rasmiga ahaa ee ku guulaystay shaqadii cuslayd.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.